Halkan oo ah xarunta caafimaadka gobolka Nugaal waxaa maanta ka bilowday wejiga labaad ee tallaalka cudurka coronavirus ama COVID-19. Wasiirka caafimaadka Puntland, Dr Jaamac Faarax Xasan, oo halkan SBC kula hadlay ayaa ka warramay furitaanka wejiga labaad iyo sida uu u socon doono.
Kani waxay daba socotaa wareeggii koowaad oo muddo 2 bilood ka hore halkan oo kale aanu sidan oo kale uga daahfurnay, kaasoo saasoo kale ay dad fara badani u yimaadeen. Runtii anigu waxaan ka mid ahaa qofkii, waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee tallaalka qaata Puntland. Maantana anigaa daahfuray qaybta labaad ee tallaalka. Waxaan caddaynayaa tallaalkani in aanu marka xataa laga reebo shakhsiyan oo aniga wax dhibaata haba yaraatee aanan dareemin, riboodada aanu helayno in aanu tallaalkani uu safe yahay, wax dhiba lahayn, isla markaana uu qayb weyn ka qaadanayo iska difaacidda xanuunkan COVID-19-ka. Sidaa daraaddeed waxaanu dadka ku baraarujinaynaa qof kasta oo qaatay qaybtii koowaad ee tallaalka in uu ay muhiim tahay inuu qaato qaybta labaad. Meel kasta oo la geeyey qaybtii koowaad oo Puntland ka tirsan, qaybta labaadna waa la geyn doonaa haddii Ilaahay idmo. Dadka waxaan ku boorinayaa qof walba inuu tago meeshii uu horay uga qaatay.
Qaar ka mid a dadweynaha kala duwan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda dowladda oo qaatay wejigii hore iyo kan maanta ayaa nooga warramaya dareenkooda iyo waxyaabahay kala kulmeen markii ay qaateen tallaalka.
27-kii bishii Maarch baan qaadanay, qoladii ugu horreysaan ahayn qaybtii koobaad, qaybta labaadna qolada ugu horreysaan maanta ahayn. Dadkuna runtii safaf fiican buu ku jiraayo, waxaad moodaa inay aad iyo aad u arkeen waxtarkiisa iyo badbaadadiisa qaybtii koowaad, qaybta labaadna ay israacsanayaan. Marka runtii wax laga shakiya ma aha, wax adduunka oo dhan uu maaragtay, waddamada qaarkood malaayiin qof bay tallaaleen. Annaguna maaragtay dadkii meelihii la geeyey caafimaadka iyo goobihii caafimaadka iyo gobollada iyo degmooyinka Puntland oo dhan iyo dadku inay tagaan, inay istallaalaan.
Runtii wax oo dhib ah ama wax cilada kalama kulmin, si fiican baan maaragtay u qaatay. Kadibna hadda waxaan ugu soo noqday dooskii labaad ayaan maanta qaatay. Intii u dhexaysana wax cilada ama wax dhibaato ah.
Waa Asli Axmed Yuusuf. Tallaalkii hore waa qaatay, caafimaad waxaan ahayna kama helin, hal qandhaa oo keliya ima qaban, waana ku faraxsanaa markaan qaadanayay. Haddana kii labaad baan qaatay, waa ku faraxsanaa. Waxaan leeyahay marka gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed iyo odayada Soomaaliyeed, tallaalka qaata, dacaayadana ka daaye.
Waxaan u arkaa inay yihiin xubin caafimaad oo fiican oo dadka u fiican oo fayraska koronaha la dagaalamaysa.
Sida ay saraakiisha caafimaadku sheegeen, qofkii qaatay kii hore haatana qaatay wejiga labaad waxay ka dhigan tahay inuu haysto difaac caafimaad oo ku filan idanka Alle kadib. Maxamed Saale, SBC, Garowe.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.